بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta sharafta leh ee maanta halkan ku wada kulantay madashan sharafta leh, culamaa udiinka magaalada Portland, guddoomiyaha Saako Injineer Muuse, akhyaarta, odayaasha sharafta leh, dhalinyarada. Waxaa kaloo ii muuqda dad badan oo ayagana wakiilo ka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Marka dhammaantiin waa salaamantiin, waxaan ku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan barnaamijkeenu u gelin, waxaan jecelnahay, maadaama 100% aan muslim nahay, inaan ku bilaabano aayadaha Qur'aanka. Waxaan ku wareejinayaa culamaa udiinka Sheekh Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك، فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك، وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين.
Ilaahay ajar xasanaad Ilaaha ka siiyo ayada Qur'aanka ahaa ee qalbigeena aad u dhaqaajiyey. Marka waxaa jazaakum Allahu khayr, Sheekh Xasan. Waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeena aan maanta halkaan aan u nimid. Waxaan aad iyo aad maaragta u mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dadka sharafta leh ee magaalada reer Portland oo maanta, maxaan ku dhahay, munaasabadan ka soo qayb galay. Marka taasoo ah doonasho. Marka waxaan warkii ku wareejinaynaa qoladii walaalaheenna ahaa ee gabadha inaga soo doontay. Marka ayaan ku wareejinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta leh dhammaanba waa salaamayna. Horta Soomaalidu meesha iskugu imaatay, culamo iyo caamo, intii meesha iskugu timid oo dhan ee arrintan munaasabadan sharafta leh ka soo qayb gashay, waa salaamaya. Salaam bacdigeed, anigoo ku salaamaya 114-ta Qur'aanka cadadiisa ku salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu na idin leeyahay mar labaad. Tan kale, walaalayaal, annagaa soconnaa. Inaan sii badbadiyo ma rabo. Arrintan waa la agaasimay. Soomaali ma taqaannaa, hiddaha iyo dhaqanka Soomaali taqaana ayaa macnaha agaasintay. Waa arkaa, waa ku qanacsanahay, aad iyo aadaan ugu qanacsannahay anigoo dhanba. Markay sidaas tahay, macnaha waxaa weye waxaad iskagaba jeedo Ilaahay hortaa uu macnaha rag ka shaqeeyo iskaba gaaban in macnaha saan subxeed gadaal looma raaca aan ka dhigno annagan aan macnaha waaba laga fiican yahay inaan soo gaabino markaan reer hebel nahay. Marka meesha reer hebel iyo reer hebel, anigu hadda aan magacaas macnaha inaan magacyada afka u dhufta diidan, idii sharafbaba ayba ahaynba, munaasabadna ayba ahaynba, ayna mudneenba. Waxaa iska doonay waa is yaqaaniin ummadda inta kale oo dhan oo aan halka wadanahay galabta macnaha ka soo qaybgalka arrintan ama shirkan ama arrintan sharafta leh ka soo qaybgalkeeda aan halka wadanahay, intaasaaba na qanciso. Marka waxaan reer ugu boodo meesha ma yaallaan, walaalayaal. Annaga marka waxaan doonaynaa caaqabo, caaqabo doonaan nahay. Soomaalida wadadeeda inay ka leexato maaha, in nala siiyo oo si sharaf leh walaalnimana nagula siiyo. Intaasna waa u soconnaa oo socodkaynaga waa okay. Waxaan galabta soo dooran oon doonaynaa Oo aan walaalka leenahay hanala siiyo waa Amaal Cabdirasaaq Salaad Cilmi Dhurwa. Waxaana doonaayo Faarax Warsame Aadan. Waa sidaas, waa intii macnaha laga codsaday oo lasoo celiyay. Anigu nafsadeeda sida dadka warsanay iibsan leh, laakiin waa ku faraxsanay. Marka in nala siin doonana waa huba oo waa huba. Intaasaa farxad iya. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan halkan idinka caddaynayaa gabadha la yidhaahdo Amaal Cabdirasaaq Salaad Cilmi Dhurwaa inaan idin siinay.
Allahu akbar.
ما شاء الله، مبروك لنا.
ما شاء الله، ما شاء الله.
حاج حسن، مبروك إن شاء الله.
Haye. Inaa noogu dhufataan.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. Tii Rabbi minay timaado oo tawartaada istaagto, lagugu tuuro turaabta tallo iyo tolmale. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. Tii Rabbi minay timaado oo tawartaada istaagto, lagugu tuuro.
Barnaamijka gabagabadiisa aan ku jirnaa insha Allah. Ilaahay tawfiiqda Ilaahay waana waafajiyey si sharaf oo fiican oo walaaltinimo kalgacayl leh ayaa arrintaana ku dhammaatay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah kuwa isku raaga oo khayr iyo barako Ilaahay kala siiyo inay noqdaan. Waxaa ila jooga guddoomiyaha, maxaan ku rahdaa, communitygeenna Saako, Injineer Muuse, oo maxaan ku rahdaa mar walba u taagan in bulshadiisa oo maxaan ku idhahdaa haddii Ilaahay idmo doonaya inay horumar gaarto, gacmaha isqabsato, wada shaqeeyaan, maxaan ku xagga xukuumadda na maxaan ku rahdaa arrimo badan ka soo qabsaday, haddana howl badan noo wada. Marka waxaan leenahay Injineer Muuse, kusoo dhawow, kelmadihii ku habboonaa na halkaan community maadaama halkaan ay wada joogaan khiyaartii dhan inaad macna ku tiraahdaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeyso waa ku mahadsantihiin maaragtay inaad meeshan sida noogu soo dhaweyseen, communitygana isugu wada yimid. Waxaa kaloo si aada ii taabatay hadalladii ku hadlay Sheekh Cabdi. Waxaa si aada ii taabatay hadalladii ku hadlay Sheekh Cabdi, isagoo dhaqan ahaan saan u naqaanay inaan qabaa'ilada sheegnay ahaan jirtay, laakiin uu gartay meesha inaan ku joogno Soomaalinimo. Waana arrinta ugu weyn oo qof walba oo Soomaali ah oo America jooga ama dibadaha jooga inay ogaadaan u baahan yihiin.
Ilaa taasay ka ogaadaanna weligeed horumar inaan gaari doonin, sababtoo ah qabiilka keliya aan ku joogno dibadda markaan Euro nimaadno ama America aan joogno waa hal qabiil oo yahay Soomaali. Qof kaloo intaa kuu dhaafinaya ma jiro. Dhibka ay qabaanna waad la qabaysaa, wanaagoodana waad la qabaysaa. Inta haddaan saas fahamno kulligeenna, waxaan aaminsanahay inaan horumar weyn aan gaari doono. Waadna ku mahadsantihiin. Maanta waxaan arkaa in tallaabadaas maanta lagu dhaqaaqay anoo meeshan fadhiya, iyadoo lagu yiri dad Soomaaliya guur ka dhexeeya oo communitygiina uu wada taageeraya oo caam iyo caaqil iyo businessman iyo qof walba uu dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Liibaan ayaan rabnaa laba kelma inuu ka yidhaahdo meesha, maadaama isaga uu wakiilka ahaa gabadha, uu wakiilka ahaa, adeerkeedana uu yahay, abtaashana ay joogaan. Marka waxaan rabnaa Liibaan labadii kelma oo ku habboon inaan meesha ka tiraahdo, walaal.
Wax badan oo inta ka dhahaya ma jirto, laakiin dhammaan qaybaha bulshada waxaan u malaynayaa oo Portland jooga qof ka maqan inuu yar yahay. Farxad weyn ayay noo tahay dhammaan sida dadweynuhu uga soo qayb galeen arrintaana loo agaasimay. Qof kastoo ka soo qayb galayna waxaan u diraynaa hambalyo gaara. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa phase-ka labaad inuu noqdo mid wanaag iyo farxad noogu dhammaada. Annaguna diyaar baan nahay. Marka waxaan ku wareejinayaa adeer Nadiir oo isaguna aan rabo inuu kelmado halkan ka yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoloba waad mahadsantihiin, qoladii wax soo weydiisatay, qoladii bixisay, waadna sharafteen, annagana waa idiin nimid. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada dhinac, dhinaca gabadha doonaya iyo dhinaca gabadha siiyaba, waxaana muujina maanta, maasha Allah, Soomaalinimo. Waana idin hambalyeynaynaa. Ka dambena waxaan rajaynaynaa kan iyo mid kasii fiican inuu noqdo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meeshan caawo ama maanta waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo dhammaan akhyaartii, culimmadii, odayaashii Soomaaliyeed dhammaan halkan loo dhan yahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in macnaha dadka muslimiinta ah mar kastaba waa arrin ka dhexaysa inay macnaha gabar iska soo doontaan haddana ay siiyaan, laakiin sida la sheegay macnaha waa arrin Soomaalinimo iyo isku duubnaan macnaha maanta halkan meeshan laga muujiyey. Annagana dhammaanteen waxaan leenahay waa arrin wanaagsan oo diinteennana ku wanaagsan, dadka muslimiinta meel alle meeshay joogaanba inay hal far noqdaan oo hal ul ay noqdaan oo xariggaas Ilaahay ay wada qabsadaan dhammaantood. Gaar ahaana annaga waxaa nahay dad isku family oo dhammaan Soomaali wada isku luqad oo qaraabo ah. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan nidaamkan hadda la sameeyey oo ah gabadha reerkeedana la sharfo oo si sharaf leh looga doonto, iyaguna si sahlan inay u bixiyaan, inta dambaysa, inta ka maanta ka dambaysana inay fududeeyaan oo aan waxyaaba iyo shuruudo badan aan la isku xirin. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aan dhammaanteen soo dhoweynayno. Waxaan leenahay insha Allah umuurtan khayr Allah ka dhigo, inta dhimanna Allah fududeeyo, nikaaxi iyo howlihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo labada dhinac qabanqaabadooda insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leenahay khayr aan ugu rajaynaa dhammaantood. Jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladan sharafta leh maanta si fiican noogu gabagabowday, annagana si sharaf leh u soo dhaweynay martidii noo timid, waana ku mahadsan yihiin dhammaan inta ka soo qayb gashana. Waa idiin mahad celinaa. Waxaan idinku mahad celinaa sida sharafta iyo wanaagga ah ee dhammaan xushmadda leh aad uga soo wada qayb gasheen. Waana ku mahadsantihiin walaalay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you.